Oy cabbaan ayay aayar iyo halka ka foofayaan. Neefka geela ah shan neef baa la qabanaysa, shan qof ama 10 qof baa isku qabanaysay. Markay isku qabtaan buurtan ba, maxaan ku rahay, laga jexjin jiray oo meelaha uu daanyeerku maray marayeen. Laakiin maanta halkan saan ugu taaganay annagu, dee baabuur baa kusoo gallay, neef xoolana maxaad malanaysaa weyaan? Baabuur meeshaan kusoo gallay, neef xoolana wuu soo geli karaa ka dhigan tahay. Marka halkan intuu ka cabo oy dadkii ka dhaansadaan ayay aayar noqonayaan bay ka dhigan tahay. Haddii xaggan aan waxba ogeymanba, webiyiina way haystaan, waxa weeyaan waddadiina way haystaan. Marka waddadan Webi Shabeelle iyo Erar afar buundo la saaray oo waxa weeye intuba dhankan Erareed ama Erar galbeed baa loo gudbay ka dhigan tahay. Marka deegaanka Soomaalida inuu Erar ama Shabeelle galbeed oo dhanka Shabeellaha galbeedkiisa ama Erar galbeedkiisa in laga samro iyo in shantaa buundo la sameeyo, mid Mayu Muluqa la saaro, midna Erar la saaro, midna waxa weeyaan la saaro waxa weeyaan Waangay, midna Geeldoox la saaro, mustaqbalka la saaro meesha la yidhaaho waxa weeyaan Mayu iyo waxa weeyaan Fiiq dhexdeeda mustaqbalkana halkaa in la saaro oo iyada weli daraasaadkeedii baa lagu jiraa. Laakiin afartaa kale maanta 95% waa functional, wayna shaqaynayaan, waana la isaga gudbi karaa. Marka waxay ka dhigan tahay deegaanka Soomaalida waxaa lagu xidhay Erar deegaankii galbeed ee waxa weya deegaanka Soomaalidu hadda ka hor oo dhul ilaa waxa weeyaan ugu yaraan dhowr boqol oo kilomitir ah oo waxa weeyaan aan hadda ka hor ku jirin ayaa maanta gacanta lagu soo dhigay una dabaaldegaynaa. Taasna waxa weeyaan dadkii xagga ku noolaa ee awal rafaadsanaa ee waxa weeyaan dawo la'aantu haysatay, caafimaad darrada iyo wax kasta haystay, yaanu maanta xalay la joognay, habeen hore la joognay, waxa weye maxaan ku rahaye haddana la joognaa. Halkana maanta waxaan ku xuseynaa oon ugu dabaaldegaynaa in qorshihii nooca ahaa ee hadda ka hor aan qaadanay ama riyadii nooca ahayd inay dhowdo. Qorshe lama dhigi karo, waa riyo. Waxay riyo ku tahay buurtan baan kala jari oo saasaan waxa wey intaan halkaa ka jaro yaan waddo ka samaynay. Dee in aan lagu inay riyo tahay waa iska caddaanaysaa. Marka buurtii noocaha inta la kala jaray, maxaa lagu kala jari karaa? Macagaf baa lagu kala jari karaa? Maya. Markii aan la tashanay waxa weeyaan dad aqoon-yahana oo arrintan ku khubro ku ah, dee waxa weeyaan godkii inta la qodo oo meel yar oo dhagaxa laga qodo oo mini la geliyo ayaa la qarxinayaa buurta. Buurta kalena way dilaacaysaa, halkaas haddana laga sii gelayaa. Taa waa tan hadda aan marayno iyadoo dilaacsan. Marka waxaasoo dhan waxaan rabaa maanta haddaba inaan mahad celiyo. Cidda loo mahad celina waa Ilaahay ama waxaa weeye maxaan ku rahaye waxaa mahad celin mudan maanta ee aan halkan markii aanu soo istaagnay dhanka kashaa ka istaagnay maanta, laakiin dhanka sokaan ka istaagsanay. Marka Ilaahay baan maxaan ku rahaa u mahad celinaynaa.